Ti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan toddobaad walba idinkaga soo gudbiyo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana barnaamijka xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal. Waxaana toddobaadkan idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdikariin Mursal. Daawadayaal, barnaamijka Sahanka Nolosha toddobaadkan waxaa inoogu martay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda Minnesota iyo weliba kuwo kale oo ku yaala daafaha dunida. Professor, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Sahanka Nolosha.
Cabdikariim, waad mahadsantaha walaal.
Marar badan aad kusoo laabatay ee dalka Koonfur Afrika, imaashahaada dalkan ma wuxuu xiriir la leeyahay ololaha doorashada mise howlo kale u timaadaa dalkan?
Walaal, waddankan waxaan kusoo noqonaya imika muddo ilaa 26 sannadood ah. 1990-kii ayaa waddankan iigu horreysay, markii Mandela lasoo sii daayey dabadeed yar. Waxaan u imaadaa inta badan, markii hore waxaan ka shaqayn jiray magaalada Pretoria, meel cilmi baaris leh oo dowladdu ay leedahay oo la yidhaaho Human Sciences Research Council. Inta badan haddeerse waxaan u imaadaa jaamacadda Pretoria oon xidhiir la leeyahay oon gugii ka dhigo cashar. Haddeerna waxaan u imiday jaamacad la dhaho Stellenbosch University oo ku taalla agagaarka magaalada Cape Town oo ilaa afar shan cashar han ka bixinayo walaal.
Waa tahay professor, sidaad sheegtay waddankan waxaad imaanaysay ka hor inta Soomaalidan dambe aysan imaanin waddankan. Waxaan ognahay waddankan Soomaalida dhibaatooyin aad u fara badana loogu geystaa. Weli intaad isxilqaantay dowladda Koonfur Afrika ma kala hadashatay dhibaatooyin, ma kala hadasha aan yidhaahday, dhibaatooyinka Soomaalida loogu geysta halkan? Haddii aan kusii darsadayse, maadaama nin aqoonyahan aad tahay oo inta badan waxyaabo badan cilmi baaris ku sameeyey, arrintan iyo dhibaatooyinkan loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, wax cilmi baarisa ma ka samaysay?
Ta ugu horeysa mee cilmi baaris Koonfur Afrika gaara kama samayn, laakiinse waddanka Botswana ay jaarka yihiin ayaan cilmi baaris fara badan muddo dheer ka sameeyey oo buugnahan ka qoray. Dowladda si gaara ugalama hadlin dadka Soomaalida dhibta haysata. Soomaalida oo qurana dhibta ma haysatee, dadka Afrikaanka ee wadamada kale Afrika ka yimiday qudhooda dhib baa haysata. Waa hore waxaan idhi dadka Soomaalidu laba ayay u qaybsamaan: dadka taga ee ka shaqaysta meelayowga la yidhaaho locationka iyo dadka magaalooyinka ka shaqaysta. Dadka magaalooyinka ka shaqaysta inta badan wax dhiba oo gaar ah oo soo gaara ma jiro, ama ha noqoto Bellville ha noqoto, ama Cape Town ha noqoto, ama Pretoria ha noqoto, ama Port Elizabeth ha noqoto oon muddo tegey. Dadka dhibta soo gaadhaa waa dadka locationka taga ee ka xoogsada. Halkaana runtii uma haysto in dadka Soomaalida si gaara loo abaaro ee wixii ajnabiya ee meesha yimid ee ka xoogsada oo la tartamaya dad fara badan oo masaakiin oo dadka madowga ee waddankan ku dhashay waddankan le ah ayay dhibtu tahay. Markaa marmar meelo la isugu yimiday oo dowladdu joogtay waxoogaa waan ka hadlay, laakiinse si gaara ugalama hadlin walaal dowladda.
Waa tahay professore, haddii aan dhankaas kaga baxno imaanshahaadii iyo weliba South Africa iyo Soomaalida ku nool xaaladooda, waagii dagaaladii sokeeye dalka laga soo baxay, Muqdisho ilaa maanta in badan ayaad ku laalaabatay. Sanadkii 2005-tii sidaan filayo mar baad booqatay, kadibna marar badan baad booqatay, laakiin markaan isbarbar dhigno laga soo bilaabo 2005-tii ilaa iyo Agost markii ugu dambeysaad booqatay Xamar, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay ama isbeddel ku yimid Soomaaliya?
Walaal, isbeddel wuu jiraa, cid beenayn karta isbeddel la'aan ma jirto. Waxaan garanayaa 2005-tii waan tegey, haddana 2006-dii baan tegey. 2005-tii iyo 2006-dii wax weyn baa u dhexeeyey. Mathalan 2005-tii waxaa weli warlordskii ayay magaalada u qaybsanayd. 2006-diina waxaa yimiday maxaakiimtii baa timiday, magaaladu way isku furantay, meesha doonaysaad maraysay, waad lugeyn karaysay. Waxaa la bilaabay qashinkii in magaalada laga guro. Marka isbeddelku sidaa wuu u socdaa, laakiinse aniga waxaan qabaa waxa weeyaan isbeddelka ugu weyni laba meelood ayuu ka socdaa. Maamulka ma socdo, wuxuu ka socdaa ciidamadan Afrikaanka oo magaaladii waxoogaa ammaana ku soo sugay, inkastoo iyo kuwa dhib badan dadka ay ku hayaan oo kufsi uu ka mid yahay, dumar laga dhilaysto ay ka mid yihiin iyo waxyaabo la mid ah. Xoog waxa weeyaan dowladda Turkiga xoog badan bay gelisay, jidadkii bay dhisasaa. Iminka markan Xamar joogay bishii August ee sanadkan, dadka ayaa lacag iska gura, gaar ahaan dadka baaca mushtarka oo jidkii 30-ka iyo wax lamida dhisaya. Dowlad weli jid dhisasa ma arag runtii intaan ku labaa noqonayay.
Dadkii Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba joogee waxoogaa hantiya haystayna xoolo fara badan ayay magaalada gelinayaan, oo dhismaha ka socda waa dhismo laxaad leh, inkastuuna ahayn dhismo qorshaysan oo meel kastaba wax laga dhisanayo oon magaaladii qorshe guud u oolin. Ninkii meeyarka hore ahaan jiray, Tarsan la odhan jiray, ayaa marhan ka wada hadalnay in qorshe loo sameeyo magaalada, laakiinse kii laguma guulaysan, nasiib darro. Marka horumar dadku intiisa badan wada iyo dowladda Turkigu way jiraan, laakiinse adduunyada kale wax horumar ay Soomaali u geysanayso oo weyn anigu ma arag, walaal.
Waa tahay, profesore. Dalka waxaa laga hirgeliyey nidaamka federaalka. Waxaan ognahay nidaamka federaalka wuxuu wataa xuduudeyn halka laga hirgeliyey la kala dhex dhigi doono. Soomaaliya hadda guddi arrintaas loo xilsaaro ku howlanaa jiro xuduudeynta maamul goboleedyada. Arrintaas xuduudeynta ah oo federaalka u wato miyaysan caqabad ku noqon karin dadka Soomaalida ah, gaar ahaan reer guuraaga oo isaga kala goosho koonfur iyo waqooyi?
Intanad uba gaadhin horta dadka reer guuraaga ah ee adduunyada meel sharci laga samaynayo isagoo mushkilad gaarihi taallo ma jiro. Sharciga waxaa la dhigaa intayna mashaakil ku iman, iyadoo dersi laga qaadanayo mashaakilkii hore waddanku uu soo maray. Halkan waxaad moodaysaa tii horena lagama fikirayo ee waxaa la doonaya wax walba tan joogta ee la isku haysto maanta in lagu dabaqo ayay u eg tahay sida la leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeedna afti lagama qaadin la odhanayo nidaam caynkeeya ayaad rabtaan. Waxaad moodaysaa federaalka xooggiisa inay wataan dad siyaasiyiina oo jagooyin raadinaya, ama jagooyin gobol ha ka raadinayaan, ama jagooyin ha ka raadinayaan dowlad dhexoo iman doonta ha ka raadinayaan. Marka mid maskax ku dhisan ma aha runtii. Mathalan kal hore 1500 900 2015kii waxaan tagnay min Muqdisho ilaa Puntland baanu soconnay, gobollo kalena telefoonno fara badan baanu kula hadalnay. Dadka caadiga ah ayaanu ka wareysanaynay bal waxay ka qabaan dantoodu waxay tahay. Maanaan weydiin oo kuma odhan federaal ma rabtaan iyo mise ma rabtaan, maxay dantiinu tahay baanu. Bal waxaanu eegaynay inaanu fahamno inay dan hay wadaagaan inay jirta iyo in kale. Annakuna hanaan u sheegina, iyaku noo sheegaan. Markaanu dadkii Hargeysa la hadalnay, eenu Puntland waraysanay, eenu Boosaaso waraysanay, eenu Garowe waraysanay, eenu Baydhabo iyo Kismaayo iyo Xamar waraysanay, waxaa noo soo baxay, waxay noo sheegeen inay isku mid yihiin. Markaa dadka Hargeysa degan dantooda iyo kuwa Muqdisho degan dantooda iyo kuwa Kismaayo degan iyo inta u dhaxaysa waa isku dan bay noqdeen. Marka haddii laga duulayo dantaa, sidee baa loo soo kasban lahaa oo dadka loogu adeegi lahaa, iyakuna fursadaha ay uga faa'iidaysan lahaa inay maal keeni lahaayeen waddanka? Sheekada maanta siyaasadee socotaa may socoteen, walaal. Marka mid u adeegaysa ummadda maaha. Tii federaalka haddaan kusoo laabmo, gaar ahaana reer baadiyaha, maalmahan dhaweydeen joogay Muqdisho, War Sheekh baanu tag isnidhi, ya dhowr waxaanu u nimidnay control ama jidgoyn oo meesha yaalla. Ya markaasaa mid walba cashuur buu kaa qaadaya haddaad baac mushtari tahay, haddaad gaari wadatid. Markaad sii socotidna waa lagaa qaadayaa, markaad soo socotidna waa lagaa qaadaya. Haddaad Xamar ka baxtid ood Afgooyo tegis tidhaahdid, sidaas si leeg ayaa ku haysata. Markaas kuwii reer guuraaga iyo kuwa reer magaalka labadaba waxaa iman doonaa cashuur guud oona waddanku lahayn, oon dabadeedna gobollada loo kala qaybinayn, ee mid walba wuxuu doonaya uu dadka saarto. Markaa dadka reer baadiyahana dhib bay ugu iman doontaa, oo waxaa la odhan doonaa reer hebel halkan ma degaane, reer hebel halkaas ka degaane, halkaa naga joog. Dadka Soomaaliyeed ee reer guuraagana waxa lagu yaqaana kolba meeshii baad leh ayay u guuri jireen. Cid xadad kala samaysan jirtayna ma ayan jirin. Dhib xoog leh haddii sidaa lagu wado imika ay ku socoto ayay ummadda u keeni doonta, walaal.
Waa tahay, profesore. Dhankan waxaan filayaa federaalka iyo hirgelintiisa aqoon dheer baad u leedahay sidaan rajeynayo. Marka miyaysan suuragal noqon karin in federaal la qaato, haddana xuduudaha la iska daayo oo gobollada dalka aan wax xuduud la kala dhigin, oo dadka Soomaalida ee siday doonaan isku dhex socon karaan?
Waa suuragal weeyaan, wayna jiraan. Mathalan anugu meeshan ku noolahay Maraykan, markii la aasaasayey 1776dii lama kama fikirin gobollaa isku imanaya. Waxaa laga fikiray federal systemku siduu noqonayo, dabadeedna siday noqonayso xadadku meesha kala noqonayaan. Waxaana gun u ahaa federal governmentka dowlad la tartami karta oo la doodi karta inayna jiri karin. Gobollada xoog wuu kooban yahay markaasi. Mathalan cashuurtoo kale, gobolku cashuur gaar uu leeyahay, taguudna cashuur bay leedahay.
Anigoo Minnesota jooga waxaan bixiyaa cashuurta dowladda dhexe waan bixiyaa. Haddaan wax iibsadana cashuurtii gobolka waan bixinayaa. Marka waxa weeyaan baayac mushtarkana gobol kastaba cashuur gooniya ma saaran karo. Mathalan markaan ka tago, haddaad ka tagtid Minnesota u socotid galbeedka ugu foga California, xadka markaad ka talowdid, inaad xad ka talowday iyo in kale maba ogidba, jidadkuna way isku furan yihiin, cid meeloogaa dhufays ka dhiganaysaana ma jirto. Marka waa la keeni karaa, laakiinse dadkii fikraddaa hayn lahaa Xamarna ma joogaan, Boosaasana ma joogaan, Hargeysana ma joogaan, mana joogaan Kismaayo, walaal.
Waa tahay, profesore, caqabado badana haysta dowladda federaalka. Mucaaradkii gooni bay u eedeynayaan oo waxyaabo badan ay dusha ka saaraan. Al-Shabaab gooni ugu taagan yihiin oo caqabada ugu weyn oo maanta haysatana waa Al-Shabaab. Mis leedahay xal baa loo heli karaa Al-Shabaab?
Walaal, waxa weeye qolooyinka mucaaradka haddaan soo jeesto, waxa weeyaan ma arag anigu, run haddaan sheego, qolo mucaarada oo qorshe soo dhigatay, qorshe habaysan oo faham leh, oo iyakuna hay isku duuban yihiin oy meel u wada socdaan. Mid walba gooni buu doonaya madaxweyne inuu noqdo. Xasan Sheekh madaxweynu doonaya, Sheekh Shariif madaxweynu doonaya, Cabdiweli madaxweynu doonaya, hebel madaxweynu doonaya, hebel madaxweynu doonaya. Wax lagu midaysan yahay ya oo mabda iyo qorshe leh ma arag runtii. Dowladduna saasay meesha ku timid oo iyadu qorsheedu qorshe guud oo ummadda u faa'iideynaya ma laha. Waayo waxyaabaha maanta jooga laleeyahay guddigii xuduudaha la samaynayaa, guddigii doorashada la samaynaya, waxaasoo dhan waxay ahayd 2012kii ilaa 13kii in la sameeyo. Laakiinse arrintan Al-Shabaab haddaan usoo noqonno, Al-Shabaab si qura ayaa looga guulaysan karaa. Waxa weeyaan dowlad mabda iyo iimaan leh oo hadalkeega iyo ficilkeegu iswaafaqsan yahay oy ummadda hanuunisa hadday jiri lahayd, ma jirto. Sida kale looga guulaysan lahaana waxa weeyaan iyadoo dadka Soomaaliyeed la abaabulo oo barnaamij islaamnimo iyo soomaalinimo lagu horgalo oy dowladda ku horgasho. Tiina ma hayso. Markaa dadkii san yihiin, dowladduna ma urursana, mabda' weyn oo sidoon hadal ahayna ma jiro. Markaa Shabaab waa la iska celin karaa haddii dadka la abaabulo, walaal. Adduunyada kalena way soo martay taas.
Professor, marka laga soo tago dagaal in laisaga celiyo oo dagaal lagala hortago, miyaysan jirin afkaar Al-Shabaab maanta lagaga hortegi karo? Tusaale ahaan in odayaal waxgarada, waxaan la soconaa cid walba maanta hogaana Al-Shabaab hogaan u ah beelay ka soo jeedaa, Soomaaliyana beelaha aada ugu xoogan sidaan la soconno. Waxaa dhici karto, sidaan aaminsanahay, in beelaha uu qof walba ka soo jeedo odayaal dhaqameedyada haddii loo diro inay wax ka qaban karaan. Taas miyay suuragal noqon karin?
Waa laga yaabaa inay suuragal noqoto, laakiinse Shabaab haddaad saddex qaybood u qaybisid, ya qaybo ajnabi ah oo iyagu dee adduunyadoo dhan la dagaalamaya, qaybo oday dad waayeela oo afartameeye iyo soddomeeye ka waaweyn, iyo caruur fara badan oo kaba yar 10 ilaa 20 aan ka badnayn intooda badan da'doodu. Caruurtaas iyagu duufsi bay ku jiraan. Waxa weeyaan haddii dowladdu maalintii meesha hay qabatay 2012kii hadday barnaamij rasmi ah oo shaqo abuura oo sanadkiiba abuuraya ugu yaraan 50,000 oo shaqo dhallinyarta u abuura, dhallinyartaasi umay tageen Shabaab, ciidan fara badanna ma yeesheen. Shabaab iminka waxa lagu qadaraa waxa weeyaan kolka la isku gegeeyo tiradooda ugu badan inay 5,000 tahay. Xamar waxaan qabaa 5,000 oo askari oo Soomaaliya oo mushaharadoodii diyaar tahay oo iimaan leh inay ka adkaan kari lahayd. Markaas waa runtaa, Shabaab laba siyaabood ayaa looga adkaan karaa. Waxa weeyaan mid ciidan asluub leh oo Soomaaliyeed oo haysata. Qolooyinkan Afrikaanku inkastoy kaalmo badan keeneen, laakiinse dhufaysiya ku jiraan, magaalada ma socdaan, dadka ma yaqaanaan. Laakiinse ciidan Soomaaliyeed oo magaalada socda oo qaabkiisii leh oo hubkiisii leh oo edabtiisii leh hadduu jiri lahaa, taasi waa mid. Iyo ra'yi lagu hanuunayo ummadda. Labadaa haddii laisku geyn lahaa, oday dhaqameed looma baahdeen baan qabaa anagu.
Waa tahay. Waxaa socda ololaha doorashada oo la filaya dhowaan inay ka qabsoonto Soomaaliya. Doorashadaas waxaa la sheegay inaysan noqon doonin qof iyo cod. Maxay kaga duwanaan doontaa tii hore u dhacday oo kale?
Walaal, wax weyn kaga duwanaan mayso. Markii hore rajada la qabee lalahaa waxbay kaga duwanaan, mise runtii waxay noqotay iminka odayadii in already lacag la siinayo oo la iibsanayo. Qaar xataa anoo Xamar jooga gawaari loo iibiyey ayaan ogahay. Waa kow. Iminka Baydhabo ayaa saaka war layga soo diray. Dadkii la soo xulayey ee lalahaa waxbay dooranayaan ayaa yidhi ma samayn karano. Maxaydinaan u samayn karayn baa la yidhi. Waxay yidhahdeen annaku dad rayidaanu nahay, cidna ilaalisa ma haysano.
Ciidanna ilaaliya ma haysato, cid magtayada qaadi kartaa ma hayno. Marka waxay ka baqanayaan dadkii Shabaab, waayo dee dadkii hadhow suuqay ku noqon doonaan, magaalooyinkii iyo reerihii bay ku noqon doonaan. Markaa waxay dhaheen naga daaye oo odayadii sidii hore awarba had u xulan jirteen u xusha. Marka u malayn maayo wax weyn inay ka duwi doonto tii hore, walaal.
Waxaa jirto madal ay ku midaysan yihiin dowladda iyo maamul goboleedyada kuwa hadda jira. Waxaa jirtay marka kulankii ugu dambeeyey qodobo laga soo saaray oo qodobo aad u fara badan oo dhinacyo badan taabanay oo xitaa quseeyey doorashada. Madashaas waxyaabo badana laisku diidan yahay, maalmaha lais hor fadhiyey maamul goboleedyada qaarkood kuma qanacsana waxa meesha ka socda. Somaliland laftirkeeda waxaan la soconaa inaysan odayaasha ka socda aysan halkaasi waxa ka soconaya aysan in badan ku qanacsaneyn. Marka misleedaha wax hadda muuqda oo qanaca la'aanta hadda muuqata mid kasii xoog badana imaan doonta haddii aanan isbeddel lagu sameyn waxyaabaha socda?
Horta Ilaahay baa og wixii mustaqbalka dhacaya, laakiinse mid baynu ognahay: waxani waxay sharci ahaan, distoor ahaan, haddii dowlad la sheeganayo, distoorkay waxyaabo badan ku qoran yihiin. Baarlamaanku waxayna samayn madashu xaqba uma lahaba, waa bilaa sharci madashu, waa gacan ku rimis waxay Soomaalidu yidhaahdaan. Afar shan nin baa is doortay iyo kuwa adduunyada oo doonaya un waxay iyaku maamushaan ayaa la heshiiyey. Baarlamaankii meesha laga saaray dowladdii iyo distoorkii. Waxaana taa mas-uul runtii ka ah ninka Jawaari la leeyahay ee madaxda u ah baarlamaanka ayaa gabay shaqadiisii, waayo hadduu baarlamaankiisa kasban lahaa, waxaan isaga ayaa soo qaban lahaa iyo baarlamaankiisa muddo fara badan. Dadka maalan markaa xalaal maaha waxay madashu wadaa. Waxaan ku tilmaamayaa, waxaa la yidhi guriga sare oo kale waxa weeyaan gobol kastaba 18-kii gobol ee dowladdii hore militarigu ahaan jireen ayaa lagu xisaabtamaya. Gobol kastaba wuxuu yeelanayaa saddex qof buu ku yeelanaya. Marka waxa weeyaan 55, 54 weeyaan qof bay noqonayaan gurigaasi. Marka la kala qaybiyo, waxaad arkaysa haddaan waqooyi u imaado, waqooyi shan gobol bay ahaan jirtay. Shantii gobol haddii saddex lagu dhufto waa 15 bay leeyihiin. Iminkase 11 baa la siiya. Gobollo kale oo ka yar waqooyi oo koonfurta ku yaala waxaa la siinayaa kuwa wax la siman. Markaa horta xisaabtu xal maaha, xaqna maaha. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan, waxaa la leeyahay madasha ayaa ummaddii oo dhan mathilasa. Cid waqooyi ku fadhida halkaasoo madasha ku jirtaana ma jiro. Waxaad ka soo qaaday Cabdiweli Gaas, wuxuu Puntland buu mathilaa. Shariif Xasan wuxuu mathilaa Koonfur Galbeed. Axmed wuxuu mathilaa Kismaayo, Jubbaland. Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iyo Jawaari waxay mathilaan Muqdisho iyo maamulka dhexay mathilaan. Cabdikariin Guuleed wuxuu mathilaa Galmudug. Waqooyi cid madishaa ma jirto. Marka waxani waa wax koonfureed waaye. Dadka waqooyiga jooga Muqdishona waxay ka doodayaan waxa weeyaan waa inuu halkan ama laba ugu yaraan qof waa inay fadhiyaan, ilaan waddanka dadkiisa marka la tiriyo waqooyi labadii saddexdii meelood waa meel waaye. Taasina waxaad arkaysaa inaan lagu socon distoor iyo xaqe, laakiinse ay tuun gacan ku rimis oo la iska riixanaya bahasha, xalna keeni maysan qabaan.
Waata professor, laakiin waqooyi odayaala ka socda, odayaal dhaqameedyaa ka socda, aqoon-yahanaa jooga, waxgarad fara badanaa jooga Muqdisho oo u taagan inay qaadaan xaqa dadka reer waqooyiga ah. Miyaa la dhihi kara marka reer waqooyiga dada matalayo jooga halkaas, wixii cabashana ayaga maaragtay muujin karo, dowladda kala xisaabtami doono?
Waxaa la yidhi af jooga looma adeego. Haddii reer waqooyiga wax loo ogol yahay, qoladan imika madasha u ogoshahay, madasha waa inay ka mid noqdaan. Waxa weeyaan Cabdikariim Guuleedan ka soo qaado oo nin khiyaaro ah, ama Cabdiweli Gaas oo khiyaara, iyo Shariif Xasan iyo Axmed Sheekh Axmed, ya gobollay mathilaan. Ya dowladdii dhexena waxaa mathila Cumar Cabdirashiid, Jawaari iyo Xasan Sheekh. Cid waqooyi masishaa meeshaasi kuma jirto. Maxay ku dhici weyday in loo helo dadka waqooyiga madaxdee jooga Xamar in ugu yaraan laba hay madashaa fadhiistaan oo ay dooda ka qayb qaataan? Wixii halkaa lagu soo gooyey ayaa la doonaya iyaka in la ogoleysiiyo. Xaqna maaha sidaasi, soomaalinimona maaha. Laakiinse waxa weeye haddii qolada Muqdisho fadhida hay ku doodayaan inuu waddanku ka tirsan yahay Lowyacaddo ilaa Raaskambooni, hadduu ka tirsan yahay, maskaxdoodu waxay siin lahayn si midnimada loo hubiyo inay xaq tahay oo xalaal tahay dadka Soomaalida ah ee waqooyi ka socda ee midnimada ogol ee Xamar jooga in codkooga una dood galeen ayay noqon lahayd. Taas ayaa keeni lahayd Xasan Sheekh iyo Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid, saddex nin oo ka socda koonfur, inay dowladdii dhexe mathalaan. Markaasay nin soo kaxaysteen in Carte Qaalib la dhaho, ya Odayadiina way diideen waqooyigee joogay iyo siyaasiyiintii way diideen, waxay dhaheen ninkani annaka nama mathileen, nin baad keensaday meesha. Marka haddii midnimada hay xaq looga hadlayo oo soomaalinimada la ogol yahay, waxaa la odhan lahaa reer waqooyigiinan jooga meesha ee ogol midnimada iska soo saara laba qof ama saddex qof oo madasha ka mid noqda oo mathila waqooyi oo dhan. Dadka ileen ummadda Soomaaliyeed marbaa afti laga qaaday in la israaca iyo in kale 61-kii ba ahayd. Soomaad garan, iyadoon cidna u hanjabayn, cidnaba laga baqanayn, dhulku ammaan yahay. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxay dooratay inay midowdo oy israacdo oo isdistoor gaara yeelato ilaa inta la helayo wakhti sidiisoo kale ah oo ummadoo dhan afti laga qaado. Distoorkaasi ayay ummaddu ku qufulan tahay. Adduunyadana waxay Somaliland u ictiraafi leedahay taas ayay ka duulayaan. Marka waxa weeye dadka midnimada ogol in xaqooga la siiyo. Haddii taa la siin waayana, koonfur markaa waxay goosatay waxa weeyaan in waddanka la kala gooyo weeye.
Arrinta la xiriirta Soomaaliya iyo Somaliland in muddo ay soo jiitantay, wax wada hadalla ah oo hadda socdana oo muuqda ma jiraan. Marka yaa u maqanayaad is leedahay xal u keenidda federaalka iyo weliba Somaliland?
Walaal, waxa weeye waqooyi ama Somaliland waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo midnimada ogol oo fara badanna meesha way ku nool yihiin. Anuu ma qabo qolooyinka maamulka jooga Hargeysa ee yidhaaha waanu go'nay ka sokow. Koonfur madax joogta maaha dadka caadiga, koonfur madax joogta oo runtii hay ka daacad tahay inay Soomaali isku timaado ma arag. Sheekh Shariif waan arkay, Xasan Sheekh waan arkay, Cabdiqaasim waan arkay, Cabdilaahi Yuusuf waan soo arkay. Soomaad garan, dad hay ka daacad tahay in iyadoo la siman yahay oo Soomaali la wada leeyahay in la isku yimaado oo habkeegii haya ma arag. Markaa Soomaali midnimadeedu waxay ka jabtay koonfur bay ka jabtay. Reer waqooyiguna waxay ku dootamayaan de waa la nalaayey, waana runoo de Hargeysa waa tii ramiimka laga dhigay la burburiyey, Burco waa tii ramiimka laga dhigay dee, laakiinse waa tii ceelalkana la sumeeyey Puntland waxaan imankaan idhaahno ama bari la odhan jiray waagii hore. Soo maad garan, dad badan oo dhibaatoobay way jiraan, laakiinse Hargeysa iyo Burco si gaara ayay dowladdii Siyaad Barre abaartay. Maaha dadka rayidka ee caadiga ee masaakiinta ee koonfur degan inay waqooyi wax u geysteen. Marka waxa weeye haddii dowladdan hay ka tahay daacad arrintan midnimadu, waa dhoweyd wafdi ayaa loo diray Istanbul. Wafdigii koonfurta ka yimiday waxaa lagu saleeyey 4.5 ama arbaca wa nisf, afar iyo badh. Arrin Soomaaliyeed meeshaasi kama muuqato. Markaasi waxaa la samayn lahaa dad culamo ah oon waxaan siyaasadda ku jirin, dad baayac mushtara oon waxaan siyaasadda ku jirin oo labada gobolba ka socda, iyo dad iimaanle oo waxgarada ayaa la odhan lahaa oon iyaku siyaasiyiin ahayn, ka soo taliya aayaha, ama ha la kala go'ayo ama ha la israacayo, ininku ka soo taliya. Laakiinse kuwan siyaasadda ku jira Hargeysa jooga iyo kuwan siyaasadda ku jira Xamar jooga, siyaasadooda dantoodii ayay ku salaynayaan. Waxay 4.5 dad ku salaysan Istanbul ugu dirayaan waa sidaasi. Dee dad 4.5 wada oo koonfur ka socda ma mathili karaan qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed, walaal. Marka waxa weeye haddii jidka xalaasha la doonayo, culamo, baayac mushtar xalaala, aqoon-yahan xalaala oon midkoodnaba siyaasad ku jirin in la keeno oo iyaka la yidhaha waad madax bannaantiina, ka soo taliya, waxaad ka soo talisaana waanu ku tolannahay. Haddii taa la mari karo, waxaan isleeyahay xal weyn baa iman lahaa, walaal.
Waa tahay professore, haddii aan dib ugu laabano aqalka sare, in muddo ahba waxaa si weyn loo hadalhayaa aqalka sare iyo qaabka loo maamulayo iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Dad badan aragtidooda waxay tahay totally ama xilliganba inaysan ku habbooneen in lagu dhawaaqo ama la sameeyaba wax la yidhahdo aqalka sare, halka qaar kale ay leeyihiin maanta waa xilli ku habboon aqalka sare in la sameeyo, waana loo baahan yahay, baahi dhankaasaa jirta, dad baa qabo. Adiga aragtidaada ku aadan aqalka sare maxay tahay?
Waxa weeye, waxaa la yidhi macallinow, alif waxbuu leeyahay iyo waxba ma laha, labadaba adaa lagaa hayaa. Marka waxa weeye dhinacna waxaa laleeyahay waxaa lagu qaybsanayaa afar iyo badh qabiilo ayaa lagu qaybsanaya, dhinacna gobolyaa lagu qaybsanaya. Gobolladana waagii ugu dambeysay Siyaad Barre waa la badiyey. Dad fara badani waxay ku leeyihiin halkan waxaa ka soo bixi doona waxaan dad aan sinnayn, gobollo fara badan oo dad yari ku nool yahay iyo gobollo dad badani ku nool yahay oo yar tiradoodu hay yar yihiin. Marka waxay la tahay xaqa iyo maskaxda iyo islaamnimadu waxay ku siinaysaa meel aan sharcigeegii oolin inaanad abuurin. Distoorka haddaan akhriyey waanan sitaay waan akhriyey.
Wax ku qoran guriga sare wuxuu qabanayo ma jirto. Marka waxa weeyaan dad baa la keeni doonaa. Aniga inta laysoo qoray la yidhaaho shaqadaadu waxa weeyaan halkan baad fadhidaa, ayaa markaa aniga ayaa samaysanaya shaqadaydu waxay tahay. Waa xaaraan waaye. Adduunyada meel waxaa lagu arkina ma jiro. Marka aniga waxaa ii muuqata in adduunyadan kale ay nagu hareereysana, Itoobiyaanka iyo Kenyaniska iyo wixii la mid ahaa ay ka mid yihiin, inay gaar ahaan IGAD wax gaara ka wadato meeshaasi, oy doonayso gurigaa sare inay ku buriso baarlamaanka, oy tidhaaho arrintan waxa iskale guriga saraa iskale ee kuwa hoose kama hadli karaan. Marka waxa weeyaan xilligii kaa la abuuri lahaa waa lamana joogo, loomana dhowo.
Waa tahay Cabdi Ismaaciil, in muddaa waxaan la soconnaa maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe caqabado badanaa hortaagnaa, oo mar dhoweed xitaa waxaan xusunay in wax un bilaabmeen maalmo dhoweed, laakiin haddana dooda iyo waxaa ka daba yimid dhaleeceyn badan oo dhankaas ku aadan. Marka waa maxay caqabadda hortaagan ayaad is leedahay maamul sameynta goboladaas?
Waxa weeye maaha mid dhex taalla gobolka Shabeelle iyo Hiiraan dhex taal dadka ma aha. Waa mid dowladda dhexe hay doonayso intay maleegto iyada hay uga soo baxaan waxay doonayso si hay sidaa arrintaa doorashada ugu gasho. Haddii siduu distoorku odhanayo labada gobol loo daayo, Shabeelle iyo Hiiraan, haddii dadkayga loo dayn lahaa, ama oday dhaqameed ha noqdaan ama dadka caadiga ah ha noqdaane, inay iyaku ka soo tashadaan siday u habaysanayaan meeshaasi, u malayn maayo waxba inay dadka ka xumaan lahaayeen. Laakiinse markay IGAD oo iyadu qarsho gaara leh, oo IGADna hay udub dhexaad u yihiin Etoobiya iyo Kenya, weliba Etoobiya, labada qofe ka socda IGADna waxa weeyaan Gabre nin la dhaho iyo nin Afay la dhaho, oo laba wadan oo gobolkaa mathilaya oo dantoodii ilaashanaya. Odayaasha markaa Shabeelle iyo Hiiraan ee diidaya waxaan xaq bay ku joogaan. Waxay ahayd 3 sannadood horteed in waxaan lasoo bilaabo intana kulaylka iyo ololka doorashadu meesha soo taaban. Iminkana in dadka cagta loo dhigo, xataa waxa oran lahaa doorashada 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood waxa laskoo dhigo, dadkana waqti ha la siiyo, iyakana ha loo daayo. Kolba Xasan Sheekh marna ha yuna tegin Beledweyne oo yidhaaho ninkan inala socdaa, marna gogoshu ha noqoto Jowhar ha yidhaahdo. Waxaasi wax shaqa oo madaxweyne ma aha walaal, waxayna sii kharibaysaa jidka la maraya ee xalaasha kharibaysaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Sahanka Nolosha oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga Universal. Haddii aan dib idin xusuusiyo, barnaamijka waxaa inoogu marti ah Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagu ku sugan dalka Koonfur Afrika, howlo shaqana halkan u yimid. Profesore, muddooyinkan waxaa taagnaa arrin xasaasi ah oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, waa arrinta la xiriirta badda. Marka arrintan ku saabsan ama doodan ku saabsan badda goormay soo bilaabatay?
Horta ma sharciga caalamiga ah ee la yidhaaho International Law of the Sea wuxuu ku odhanayo mise waxay labada dowladood odhanayaan? Muran ma laha waxa sharciga caalamiga ah ee qeexa badda xadka labada wadan u dhaxeeya meeshay noqonayso. Iyadoo arrintaa laga baaraandegayo ayay dowladdii Soomaaliyeed dhacday. Laakiinse dowladda Soomaaliyeed markaa waxay ku doodaysay dee xadku inuu yahay sida geologically iyo geometrically uu sharcigaasi dhigayo. Soo maad garan? Kenya waxay aragtay dowlad Soomaaliyeedna meeshii ka baxday, dhulkii iyadaaba iska haysatayba muddadaasi, iyadoo qudheedu musuq maasuq badan dowladdii Carab mooye balaaya musuq maasuq bay ahayd oo mabay soo jeedinba. Laakiinse intii Kibaki iyo ninkan iminka jooga ha yimaadeen waa la soo jeestay. Kibakina weeyaan ninka arrintan salkeega ahaa oo waa nin khabiiru ahaa runtii xagga dhaqaalaha. Marka waxa weeye haddii la eego xadka halkee laga dhigayaa ee xaqa sharciga adduunyada ku dhisan, waxaan 200% hubaa inay tajidka Soomaalidu hay sheeganayso kiisaha yahay. Waxa weeyaan haddaad khariidadda eegtid xadka Soomaaliya iyo Kenya meeshuu yaallo, sharcigu wuxuu odhanayaa wax la dhaho kelmad af Ingiriis la dhaho equidistant la dhaho ayaa jirta. Ya waxa weeyaan xadkaasi halkay labada wadan biyaha iska galaan ayaa line lagu taagayaa, angalkiisu noqonayo ama gulucdiisu noqonayso 90% degree. Waa sharciga adduunku sida odhanayo. Taas haddii la maro, Soomaalidu waxay sheeganayso ayaa xaqa. Haddii la yidhaaho inaku haynu tashanno aynu wada heshiinana, Kenya waxaa laga yaabaa ugu dambays inay rajaynayso in xad dhulkaas Soomaalidu ay leedahay qayb ugu yaraan 50 ay hesho. Marka waxa weeyaan baarlamankankii ka horreeyey wax wanaagsan oo xalaala ayuu sameeyey inuu u diido waxaan lagu leeyahay Memorandum of Understanding, MOU da la leeyahay, uu Cumar Cabdirashiid iyo wixii la caanamaalayay hay saxeexeen iyagoon baarlamaanka iyo dowladda la tashan ya ayay baarlamaankaasi diiday. Haddii cid lagu siinayo abaalgud doodda maanta socota inay bilaabeen oy joojiyeen wax khalad ahaa, waa baarlamaankii waagaa jiray waddanka. Maaha Xasan Sheekh, maaha Sheekh Shariif, maaha Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo waxay doonayaan intaa lagu heshiiyo. Markaa jidka saxa ee xalaashii waxa weeyaan kay Soomaalidu qaran ahaan ku doodayso, walaal waayo.
Professor, tallaabada hadda ay Soomaaliya qaaday, waxaan la socnaa dacwaddii maxkamaddii taallaayo Kenya way hortaagan tahay, waxay leedahay dacwaddan yaan la qaadin. Soomaaliya waxay ku doodeysaa, ay codsanaysaa in dacwaddan la qaado. Tallaabadan ma tahay mid ay Soomaaliya ku guuleysan karto haddii ay noqoto dacwaddan in maxkamadda ay qabato oo la furo? Kenya laftirkeedase suuragal ma tahay in iyada xitaa ay guul hesho oo halkaasi ay fursado kaga soo baxaan?
Horta dee kuma dhex jirno maskaxda dadka qaadiyiinta ama judgeska meesha jooga. Haddiise sharciga adduunka la raaco, meelo kalaa jira, waddanka Colombia ee Peru ee koonfura Maraykan ku yaala, xataa Tanzania, Kenya xadkooga jidkan bay soo mareen. U malayn maayo inay maskaxda geli doonto inay qolooyinka xaakimiintii odhan doonaan shaqadayada maaha waxani. Waxaan qabaa markaa inay Soomaalidu kan ku guulaysanayso. Waxaana runtii mahad leh dadka farsamo yaqaanka ee ajnabiga iyo Soomaalida ah ee tiimkan ku jira ama kutladan Soomaalida u doodaysa ku jira. Shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Wax ka dhimani wuu jiraa, laakiinse jidkay ku joogaan waa sax. U malayn maayo inay Kenya tan ku guulaysanayso halkan joogta, laakiinse markay tani dhammaatay maxkamaddu tidhaahdo maxkamaddani xaq bay u leedahay inay doodan qaado ama dacwaddan qaado, waxaa imanaysa markaa tii ka weynay tan ee ah halkii xadka la dhigaya. In taasi loo sii hub samaysto ayaa muhiima warkaasi.
Muranka badda hadda cirku isku sareeray oo meel xasaasi u maraya maanta sidaan la wada socono, walow hadda laga warsugi doono maxkamadda iyo waxay soo jeediso. Mis leedahay murankan badda waxba u dhimi karaa xiriirka labada dal, isku socodka ganacsiga iyo weliba wax badan oo la xiriira?
Waxa weeye Kenya dowladdeedu, buuggan aan akhriyayo waxaa la dhahaa City of Thorns. Nin Human Rights Watch u shaqayn jiray ayaa qoray. Waxa weeyaan sagaal qof noloshood oo ku nool Dhadhaab ayuu ka sheekeynaya. Waa buug si wanaagsan loo qoray, khaladaad wuu leeyahay, laakiinse si wanaagsan baa loo qoray. Wuxuu tilmaamayaa buuggaasi in dowladda Kenya ay tahay meel hay ku heshiiyeen kutlad musuq maasaqa ya oo iyaku doonaya waddankaasi inay maamushaan kelidood. Waxay arkeen markaasi dowlad laxaad yar oo itaal yar oon kalsoonida ummaddeedii qabin oo Muqdisho joogta inay gacanta ku rimsan karaan ayay aragtay markaas. Laakiinse waxa weeyaan waxaad moodaa ummaddii Soomaaliyeed inay soo jeedaan, inkastoo baarlamaankii albaabada laga xidhay, baarlamaankii wuu soo jeedaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna meel kalooy mari karaan ma jirto. Kacdoon xoog leh ayaa ku kici doona hadday meel kale maraan waxay dadku hay doonayaan hadday ka leexdaan. Marka way keeni kartaa. Maalintan dhoweyd ka soo qaad, walaal, ee arrinta jaadka la joojiyey. Inta maxaa loo joojiyey jaadka? Waxaa loo joojiyey, sida safiirka magaalada Nairobi noo fadhiya uu sheegayo, nin gobolkan jaadku ka baxo ayaa Hargeysa tegey oo doonayay inuu xidhiidh la yeesho. Dowladdu taasay ku carqaladaynaysaa la leeyahay. Laakiinse dowladdu maxay uga fikiri weyday bil maalin kasta $400,000 ayaa Xamar ka soo baxay? Iska dhaaf Garawi iyo Hargeysa iyo, $400,000 ayaa ka soo baxa Muqdisho oo Nairobi taga oo dollars. Haddaad 365 maalmood ee sanadku ka kooban yahay haddaad 400 ku dhufatid oo dollar bishii maalintii, waxa weeyaan 146 malyuun oo dollar. 146-kaa malyuun ee dollar haddii la gelin lahaa caafimaadka, haddii la gelin lahaa iskuullada iyo jaamacaadka Iyo haddii jidadka la gelin lahaa iyo ciidanka haddii la gelin lahaa, ciidan African Union waynu baahnayn. 164-ka malyuun haddii ciidan kun la siiyo, jaadkana naga joogo, ilaan jaadka nafaqa kuma siinayo, soo ma? Ciidankaasaa shaqa dadkan lale shaqaanu ku haysanaa jaadka ee Soomaalida jooga Xamar, ya waxay ka helayaan ciidankay geli lahaayeen, jidadkay ka shaqaysan lahayn, iskuulladay ka shaqaysan lahaayeen. Markaa dowladda fadhida meesha Xamare Xasan Sheekh madaxda u yahay ee Cumar Cabdirashiidna ra'iisul wasaare u yahay may keenin go'aan adag oo odhanaysa jaadkani nooma iman karo, lacagtaydana waanu haysan karnaa. Marka waxaan qabaa sida taa loo bedelayba ee Kenyatta intuu tegay Muqdisho salaaxay Xasan Sheekh gacantiisa een baarlamaan iyo waxba lasoo marin, ya intana looga dhammaysan kara haddayna dadka iyo baarlamaanka soo jeedin.
Laakiin professore, marka dhan taas loo dhiga xitaa, maadaama madaxweynaha Kenya uu tegey Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya la kulmay, waxay ka wada hadleen waxyaabo badan. Ma ahan keliya in jaadkii xanibaadda laga qaaday, waxyaabo badanaa jiray oo diyaaradihii mari jiray xitaa Wajeer in la dhahay diyaaradii toosay u duuli doonaan. So waxyaabo badan oo dhankaas ku saabsan oo heshiisaas ay wada gaareen labada madaxweyne, soo faa'iido uma noqon karto labada?
Waxa weeye diyaaradda soo marta Wajeer wax weyn maaha, waa sharaf jab, laakiinse 164 malyuun oo dollar maaha. Lacag ka soo galaysa Soomaaliya haddii diyaaradda laga daayana ma jirto, soo maad garan? Wax kaloo faa'iido loo laga hadlayna lama sheegin, laakiinse waxa laynoogu carabaabay waxyaabo fara badan baa laga hadlay. Waa waxa weeyaan qawda maqashiin waxna hana u qaban. Markaa dowladdeennu waxa weeyaan maaha inuu madaxweynuhu xisaabtamo qura, waa inuu jiro dad khabiiriina oo Soomaaliya oo gaamuray oo waxaan soo kariya oo dowladda u keena oo dowladdu markaa waxaa ku dhaqanto. Ma hayna dadkiina.
Waa tahay professor, waxaan filaya inaad noqon doonto talaken. Dooda baddoo taagan, Kenya haddana waxa ay soo kordhisay xuduuddii in ay derbi isku dayda inay ka dhisto oo gudaha Soomaaliya ay soo yara gasho. Waxaan la soconaa dadka degan Beled Xaawo arrintaas way ka gelgisheen, mudaharaadyo badan ay ka sameeyeen halkaas. Dalka waxaa jooga ciidamadii Kenya oo aan ognahay sidii dalka kusoo galeen, oo xitaa madaxweynihii joogay markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihi Cabdiweli Gaas ay isku maalin dhaafeen, oo markii dambe Sheekh Shariif uu aamusay, Cabdiweli Gaasna uu yidhi amarkeenay kusoo galeen dalka, waa haddii aanan qaldanin. Sidee marka ciidamada Kenya, maadaama doodii badda ay taagan tahay, xuduud laga aamusan ay jirto iyo laftirkeeda ay taagan tahay, ciidamadii Kenyana AMISOM ayagoo matalaya ay joogaan gudaha, sidee ku suurageli kartaa in ciidamada Kenya oo ciidamo military ah oo labada wadanna ay muran uu ka dhexeeyo, sidee kusii joogi karaan dalka?
Waxa weeye tilmaam baan ku siinay. Markii la qeexayay in la sameeyo ciidamadan AMISOM, waxaa ku qornaa inaan waddamada jaarkii soo geli karin. Ayaan darrada ina haysata walaal, haddaan Soomaali nahay, madax aan inoo qalmin ayaa ina xukunta, ama Sheekh Shariifkii ha noqoto ama kuwan jooga ha noqdaan ama kuwa gobollada jooga ha noqdaan. Mid walba ama Addis Ababaa looga yeedhaya ama Nairobi baa looga yeedhaya, iyo koon dowladdii dhexe lasoo tashan bay soo duulayaan. Kii dowladda dhexe soo kale soo bax baa la odhanaya, diyaaraddu soo raacaya. Xamar waxay noqotay meel inta la yimaado haddana laga duulo, soo maad garan? Marka dadka Beled Xaawo jooga xaq bay sheegayaan, xoolihii Soomaaliyeed bay ka fikirayaan, dantoodii gaarkee gobolkaasay ka fikirayaan, jid xalaalana way ku joogaan. Marka waxa weeyaan ma dhici karto ciidan waddanka Kenya uu leeyahay isagoo joogo weliba gobolka Jubbada Hoose, ya meesha la isku haystee badduna hay tahay gobolka Jubbada Hoose, ya in dowladda Kenya si edeb leh oo xalaala oo xurmaynaya Soomaali, xurmaynaya xaqa Kenyana inay uga meel masho. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa weeyaan waxa walaalkii loo xiiriyow adna soo qoysa baa la odhan jiray. Waxa weeye maalinba qurub baa la qaadanayaa. Hadday ummadda Soomaaliyeed meesha joogaanba hadday kacdoon edeb le samayn waayaan oy odhan waayeen diidnaye ogow, hadday odhan waayaan, waxa weeyaan tanna waa la haystaa, Baydhabana waa la haystaa. Gobol aan maanta cid gobol Itoobiya iyo Kenya hayna awood ku lahaynin ma jirto, soo maad garan? Marka waxa weeye horta marka ugu horreysaba haddaan anigu dowladda ahay waxaan samayn lahaa waxa weeyaan ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada Kenya inay ka baxaan meesha. Wixii annaka iyo Kenya naga dhexeeyana si xalaala oo sharciga adduunka dhisan in jidka loo maro, dadkana Soomaalidana la fahamsiiyo. Hadday dadkaagu soo jeedaan cid wax ku yeeli kartaa ma jiro.
Kuwani waxay doonayaan, Xasan Sheekh shalay buu hadlaa ama doraad buu hadlaa laygu lahaa, wuxuu yidhi kacdoon looma baahna, dhib baa inaga soo gaari doonta. Jagadiisu uu baqanayaa waayo hadduu kacdoon edeblihi jiro, markii hay dhaceen maxaakiimtii hay yimaadeen, waa tii warlordskii meesha laga saaray, edebi timiday, way kibreen iyakuna, kibirkii baana lagu jabay. Xasan iyo wixii la caanamaalaa dad soo jeeda oo Soomaaliyada way ka baqanayaan. Taas un baana daweyn karta in Kenya ciidamadeeda la yidhaha nagala baxa, Etoobiya nagala baxa, xaqano iyo xalaalan ku wada noolaano.
Waa tahay professore, hadda ka hore waxaad ka dhawaajisay maamaha ahayd sida loo jabaa loo dhutiyaa. Marka in ciidamadan ay joogaan muranna uu maaragtay labada wadan u dhexeeyo, miyaysan noqonayn sida loo jaba in loo dhutiyaa fiican oo dowladda dana ku kaliftay inay sidaan u dhutiso? Miyaan taas loo dhigi karin?
Maahmaada ma dhuuxeega mise odhaahdeeda? Dhuuxeega haddaan muudsanno, waxa weeyaan sida loo jabo ayaa loo dhutiyaa. Macnaheegu maaha berri toole ha ka fikirin jabkan haddaad daweyn weydo inuu jab labaad keenayo. Soo maad garan? Marka waxa dhacasa xalaal waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynay jaadkaynu ka hadlaynay gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Baydhabo iyo wixii la caana maaloo dhan, kolka laysku wada geeyo 146 malyuun ayaa sanadkii jaad lagu bixiyaa Kenya gala. 100 milyan haddii laga soo saaro taasi oo ciidanka Soomaalida alla geliyo, sida labaad sida jabaa loo dhutiyaa may noqoteen. Cidse ka fikiraysa waxaasi ayaan dowladda dhexe ku jirin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan qabaa intiisa badani inay arrintaa ayidayaan hadday dhahaan jaadka hala joojiyo, waxa ka soo baxana ciidanka hala geliyo. Dadkii jaad ka shaqaysanaya ciidankaasi looma baahnaanayo markaa ciidan Kenya iyo ciidanka Etoobiya inay joogaan meesha. Maalan haddaan tilmaamku siiyo, dadka reer Baydhabo jooga ee doonaya in la doorashada ka qayb galaan la doonayo way baqanayaan, waxay dhahaan Shabaab baana laynaya, yaana ilaalinaya? Ciidan Soomaaliyeed oo ilaalinaya ma jiro, damaanad cid siin kartaa ma jiro. Markaa jabitaankii baa loo qaatay inay tahay mid weligoodba sidaa u jiraya, lagama tabaabulshaysanaya markaasi. Markaa jab weyn ayay taasi keeni doontaa walaal.
Waa tahay professore, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Maalin sii horreysay madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey haddii dhaqdhaqaaqyo badan oo socdo ama kacdoon shacab oo waddan ka dhaco inuu geli doono 91-dii wax la mid ah inay waddan ka dhici doonaan. Taasna waxaan filayaa dhaqdhaqaaqa oo dhanka musharaxiinta ku aadanaha ka socday magaalada Muqdisho, oo waxay ku dhawaaqeen inay samaysteen dallad oo ayaga ay markaasi ku midaysan yihiin. Marka arrintaasi maxaa loo fasirin karaa?
Walaal, madaxweynuhu wuu ku khaldan yahay. Mid wuu ku saxsan yahay oo de haddii ay timaado fawdo laysboobayo oo daydaygii uu soo noqdo, run bay noqon kartaa. Kacdoon edeb leh oo ku dhisan islaamnimo iyo soomaalinimo iyo qarandhis oy ummaddu yidhaahdaan waxana waanu rabnaa, waxana ma rabno, dowladda ayay dan u tahay. Hadduuse ka baqanayo siyaasiyiinta yidhi dallad baanu samaysanay ee iyakana hungurigu hayo ya uu dabadeedna yidhaaha airportka lama geli karo. Markuu Xasan Sheekh tartamayay, Sheekh Shariif airportka muu xidhin oo journalistka iyo wariyayaasha ma odhan ma soo geli kartaan. Marka aniga waxay la muuqataa inuu Xasan ka baqanayo, isagoon baarlamaanka la tashan, isagoon golaha wasiirada la tashan, inuu ka baqanayo inay ummaddu isa soo taagto oo yidhaahdaan ma rabno ninkan iyo waxan waxay wadaan ma rabno. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa waxa weeye dhib ma jirto. Ciidankii African Unionku meesha wuu joogaa, ciidankii Soomaaliyeed wuu joogaa, inkastooy beela baylo ku dhex jiraan. Marka waxa weeyaan dood xalaala inay socoto waaba xalka Soomaaliyeed baa ku jiraba. Qolooyinka siyaasiyiintana inay edab yeeshaan oo inay odhan dee Xasanow ka soo bax daarta, ka soo bixi, waxaasi wax loo baahan yahay maaha.
Professore, wariyaasha waa dadka sida gaarka loogu baahan yahay xilliga doorashada ay socotay iyo mar walbaba. Siyaasiyiinta waxaan filaynaa wariyaasha kama maarmaan oo waa dadka mar walba soo tabiya xogta saxda jirta, ayagana ka qaada waxay wanaag sameeyeen. Koley hadda wax xumaanoo sheegaan ama mucaaradku ah dowladda ma jiro. Maxaa ka dambeyn karaa? Waa og fahmay dhanka doorashada iyo wax ku saabsan waa tiray. Maxaa sababta ugu weyne loogu diidi kara wariyaasha inay laboorka galaanoo cidda markaas ay soo dhaweynayaan iyo haddii qorshe kale ka leeyihiin? Sababta ugu weyne loogu diidi kara maxay noqon kartaa?
Anu sabab qurun baan arki karaa, sabab labaad ma jirto. Qolooyinkay la tartamaya ayayna muuqan, waa sabab kale ma jirto. Marka ininkana qolooyinkiina wariyayaashana culmaha la qabto, kuwana inana dadku maqlin.
Halka loo socda waa halkaa wey.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay hadda ani siyaasi ma ahiyaa tiri, doorashana kuma jiro. Xisbiga Hiil Qaran halka ugu dambeeyey koley xoghayaadkeed saan la socday. Doorashada mase doorashada shama ku jirtaan oo sanadkan sanadka hore waad ka qayb qaadateen, waan ogaa walaalkaya ahaa musharax. Koley hadda aragti ahaan aad baad u kala fogtihiin sidaan la socdo. Yaa idinkugu jira doorashada, yaa idiin matalaya?
Dad baarlamaanka soo gelaya way jiraan oonan carabaabeyn, waayo haddaan carabaabo carqalad baa loo dhigan doonaa. Soo maad garan? Xisbigu xafiiskiisa wuu shaqeeya, Xamar buu yahay. Ma aha mid isagu ku xidhan xisbiyadii kale. Waagaa la sheegayay markii doorashadu dhammaatay ayay wada xijaabteen. Annaku ilaa maalintii waanu shaqaynaynay. Waxaanu shaqaynaynaana waxa weeyaan dadkan sida ummaddan siday dad u noqon lahayd. Ya markaa dad aamusan oo meelo kala badan jooga oo baarlamaanka soo gelaya way jiraan. Waxaanaanu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inay guulaystaan oy soo galaan oy ummadda qayb ka qaataan. Laakiinse Hiil Qaran muu baabi'in, wuu jiraa, xoghayihiina weli waanahay walaal.
Waa tahay. Axmed Ismaaciil aan idhaahdee, waagii uu guuldaraystay waxa uu sheegay in laga eexday. Marka fikirkaas ma la qabtaa?
Axmed baad isaga weydiintaasi.
Waa taa, laakiin xisbigaa ka wada tirsaneedeen oo koley fikiro badanaa idinka dhexayn karo. Koley xisbiga adoo ku hadlaysa magaciisa, xoghayaa tahay, sidee u aragteen doorashadaas maadaama ay idinka weecato la doortay qof kale?
Mee dhib maaha in xisbi laga badin karo oo annaku cuqdad kama qabno. Dimuqraadiyaddaaba caynkaas. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxame, madaxweynihii koowaad ee waddanku ayaa SYL ku odhan jiray: "Waar looma baahna inaad dhacdaan codka, 11% uun hela, 51 hela, markaasaad ummadda xukumaysaan. Looma baahna 90 inaad heshaan."
Dowladaha dunida waxay wax badan usii qabtaan caruurtooda mustaqbalka fog. Haddii aan Soomaali nahay, maxaan caruurteena imaan doontaa boqolaalka sano soo socota, hadduu Ilaah idmo, aan usii diyaarino, aan usii gogol xarnay? Ma jirtaa waxaan usii gogol xarnay?
Waa su-aasha ugu muhiimsan barnaamijka. Waayo waa aayaha mustaqbalka ee waddanka iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo anigu maanta halkan maan fadhiyeen haddaan iskuulladii Soomaalidu lahayd ee dowladda dhexe lahayd ee wax lanagu soo baray siday ahaayeen haddayna ahayn iyo maalkii una jiri jireen, maanta jaamacad Maraykana kamaan dhigeen, South Africana intan shaqaa yimaado jaamacadaheega lecture kama bixiyeen. Marka waxaan anigu u haystaa ruuxayga dhuuxaygu inuu yahay dadkii caanalayda iyo beeralayda iyo reer guuraaga ahaa waxoogii inaan mathilo ee wax gashaday. Haddaan ka fikiri weyno, aanan ka fikiri waayo, wiilkaaga iyo gabadhaadu berri toole ma la tartami doonaan adduunyada? Waxa weeyaan baaba ayaynu naho, waynu tirtirmanaa, umana horeyn doonno, mana noqon doonno ummaddii ugu horreysay baaba'day. Soo maad garan? Markaa maalan ama Hargeysa joog, ama Garawe joog, ama Gaalkacyo joog, ama Kismaayo inta udhexaysa joog, waxa lumay waxa weeyaan dhowr iyo labaatankii sannadood ee dowlad la'aantu jirtay silsiladii baa go'day. Maanta carruurta Soomaalida iskuul ku jirta ee loo baahan yahay 100 arday haddaynu lahaan lahayn, wax 20 ka yar ayaa iskuulla ku jira. Iskuulladaasina waa lufluf waayo. 105 iyo afar iyo lix iyo afartankaa milyan aan ka hadlayo, lacagta Itoobiya gashee waqooyi ka soo baxda haddii loo geeyo, waxaan ka hadlanaa waxa weeyaan 300 ilaa 400 oo malyuun oo dollar ayaa sanadkii jaad ku baxa. Afartaa waa nus bilyan waaye, 500 oo milyan oo dollar. 200 oo milyan oo dollar haddii iskuullada la geliyey jaamacadaha, wallaahi waxaan qabaa oon rumaysanahay Kenya iyo Itoobiya inaan ciidda ku roganno dad ahaan iyo tartan ahaan. Marka dowladdan dhexe iyo tan gobolaysiga kama fikirayaan waxaasi. Ya haddii taa laga fikiri waayo, dowladda soo socotaa waxaa ka fikiri weydo, noqon weydo kacdoon xoog leh oo la gelinaya tacliinta. Haddii tacliinta kacdoon la geliyana, dhaqaalo ayaa abuurmaya. Maalan waddanka Japan ama Switzerland macdan iyo batrool iyo bir iyo balaayo ma laha. Waxay adduunyada dhaqaalahooga ugu sarreeyaan dadkoogii bay wax bareen. Dadkoogii ayaa markaa macdantii noqonaya batroolkii. Haddii taa haynu yeelnana, dabaqabatayn ayaynu yeelana.
Waa tahay, professore, eedeymo badan marka loo soo jeediyay dowladda, waxaa dhici karto inay ku andacooto ama tiraahdo dowladda wadanka dhaqaalihiisa aada u yar, wadan aada u burburu ahaa, wadanka meel god uu ku dhacay laga soo bixiya noqotay. Marka maadaama dhaqaalo loo haynin, waxyaabo badanoo maanta aad ku eedeynayso dowladda suuragal ma aha inay qabsoomaan. Taas cudurdaar ma noqon kartaa?
Waxa weeye, jid kasta oo dheer tallaabo ayuu ku bilaabmaa. Markaa dowladda cid ku canaanan kartaa ma jirto maanta dhaqaale weyn maxaad u keeni weydeen. Waxaase lagu canaanan karaa edeb maxaad u keeni weydeen. Hadday xafiiska madaxweynihi iyo ra'iisul wasaaruhu hadduu edeb leeyahay oy Ilaahay ka baqanayaan, ummadda Soomaaliyeedna danteeda hay ka shaqaynayaan, ya waxaan qabaa wixii aniga iyo ila mida ee farta ku fiiqaya dowladda inay dowladda dabageli lahaayeen. Meesha Villa Soomaaliya edeb taallaa ma jirto. Waxa lagu karinayaana maaha wax Soomaaliyeed, maaha wax dad gaara dan oo ah waaye. Soomaad garan? Markaa dhaqaale weyn maxaad u keeni weydeen maaha. Iminka dadka markan Xamar ka imida bishii sideedaad, dadka businesska ayee baayac mushtarka iska ururinaya lacago si jidadkii loo dhiso. Waxay ahayd dowladdu abaabulkaa inay gasho waama edeb la'aanta waaye iyo fikrad la'aanta. Markaa lacag maxaad u keeni maydeen maaha, ra'yi iyo edeb maxaad u keeni weydeen waaye.
Professor, Laakiin Soomaalida maamaha ay aad u isticmaashaa jirto oo Roma maalin kuma dhismina dhahan. Roma koley waa magaalo qadiimisaan jeclahay. Muqdishona soo uma baahna in waqti la siiyo dowladda Muqdisho kaliya aan dhihina, Soomaaliya oo dhan iyo waxqabadka siyaasadda iyo dhan walba. Soo uma baahna dowladda in waqti la siiyo, la degdegin oo waqtigeeda ay ka faa'iidaysato si wax muuqda markaas loo soo bandhigi karo?
Waa runtaa waaye. Adduunyada maalin qura lama simin. Dee adduunyaduba Ilaahay 7 cisho ku dhisay, soo maha? Ya Ilaahay adduunyada lahaa ayaa 7 cisho ku dhisay, soo maad garan? Waaba inakoo bini aadam oo kaadshanna, soo maad garan? Markaa tilmaam baan ku siinaya. Waagii maxaakiimtu ay joogeen waan la shaqeeyey. Shariif Axmed iyo madaxdiisaan la fadhiyaa. Waxaan ku yidhi, dhegaysta, kibirka inaga dhaafa, Ilaahay baa iga horeeya, hortii Ilaahay waayo. Kibirka naga dhaafo, Baydhabaan tegaynaa iyo Kismaayaan tegaynaa naga dhaafa. Intan Xamar horta ha nadiifino, maamul hanu samayno. Inakuma maamuli kartaan baan ku idhi, laakiinse dusha ka ilaaliyo, dee madaxdii ahaada, laakiinse dad farsamo yaqaana ha loo dhiibo. Aniga maaha shaqaan raadinaya, aniga waxba ha ii dhiibina, soo maad garan? Laakiin farsamo yaqaan farsamadii garanaya. Waxaan ku idhi laba qof baa horta loo baahan yahay Xamar: qof meeyara, guddoomiyaha magaalada ah, iyo qof city managera, maamulaha magaalada. Waxay igu yidhahdeen, mataqaanaa maxaa laba qof looga baahan yahay? Maa qofuna dee waa laba farsamo kala duwan baan ku idhi. Markaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Hawd halkan ha nadiifino. Haddii taa la nadiifiyo, Soomaali tilmaam bay u noqonaysaa. Xamar markaasi jaadka haddii laga joojiyo, Xasan Sheekh iyo wax la caana maale Cumar Cabdirashiid, jaadka naga joojiya oy lacagtaa qabtaan, ya dabadeedna Xamar jidadka lagu dhiso, ya iskuulladii dib loogu habeeyo, askarta masaakiintaee marna cadceedu dilaso, marna roobku dilayo, een caruurtoodii masruuf u hayn, ee 6dii bilood laga yaabo in mar wax la siiyo, waa laga adkaan lahaa. Tallaabooyinkaa ugu horeeya ayay noqon lahayd, tilmaam bayna u noqon lahayd ummadda oo dhan. Magaalo kastana sidaasay samayn lahayd. Waxa waqooyi looga soo qayliyey markii maxaakiimtu ay joogtay, uu Cadda Muusana isagoo jooga oon Xamar hayna xukumin yidhi shareecadaan ku xukumanayo buu yidhi. Inaan Riyaalana sidaasuu yidhi. Ciidan looma dirin, dab ayaa ku shidmaya ummadeed. Tilmaam bay noqon lahayd haddii sidaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo yeeli lahaayeen, ya sidaa had sheegaysa dhab bay noqon lahayd.
Waa tahay, professore, waxaan ka soo hadalnay arrinta dhaqaalaha iyo dowladda, arrimo badan oo ku saabsan. Adiga intaad dowladda mucaaradaysay oo arrimo badan oo dowladda qaladaadkeeda aad sheegaysay, cagsigeeda weli dowladda ma kala talisay dhanka dhaqaalaha iyo qaabka loo horumarin karo iyo qaabkay ku manage garayn karta dowladda?
Horta mucaaridku siyaasiga iyo aqoon-yahanku way kala duwan yihiin. Anu jago siyaasadeed ma hayo, baarlamaanna uma ordayo, soo maad garan? Waxa weeye magaalada Xamar siday nadiif u noqon lahayd, Soomaaliya oo dhan siday nadiif u noqon lahayd waayo. Ma sanadkii hore ee dowladdani jirtay mise intii ka dambeysay? In badan baan isku dayey inaan iyakaana isoo doontay. Markaa qof walba maxaa la yidhi, gaalka dil gartiisana sii, gaalka ha dilin gartiisana sii baan anigu idhaahdaa.
Maxaa loo dilayaa qof gar leh? Soo maad garan? Markaa waxa iyakaa ay soo doontay, waanu wada hadalnay. Soo maad garan? Waxyaabihaanu ku wada hadalnay hal qurhi kama fulin, in badanna been bay ii sheegeen. Markaa markan beentii arkay socota iyo wixii lagu heshiiyeen soconayn, ayaan idhi beri kuwan qaar wax lagu darsan karo ma aha, laakiinse mid baan ku sheegi, ummaddana hanu sheegi, anuu bilaash ayaan Soomaali ugu shaqaynayaaye, ya wixii aan qaban lahaa iyagoo soo diyaariya, ha ii sheegan waxaasaa lagaaga baahan yahay, ciddii xalaasha ahayd een la dhaqmi lahaana ha keena.
Waa tahay professore, waqtiga aadna u yar, su-aasha ugu dambeyso barnaamijkan soo gaarnay. Dowladdan aad eedeyso mar walba, waxaan la socdaa muddo dheer aad soo eedeynaysay oo mar walba aad eedda dusha kaga tuurto, wax ammaana muu haysaa?
Waxa weeye dictatorkaa la ammaanaa, dimuqraadiga lama ammaano. Soo maad garan? Waxa weeye eed maahe, waxa weeyaan talo waaya. Anuu ciidan ma wato, ya dad fara badanoo hareeraha iga socdo ii qayliya ma jiro, qof baanahay. Soo ma? Waxaan wax ku soo bartay caanaleyda iyo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda waxoogiya. Waxaan u malaynaya haddii dadkaa la weydiiyo wax oy hadli kari lahaayeen, waxaan ku hadlaya inay ku hadli lahaayeen. Soo maad garan? Anuu Xasan Sheekhna uma dan lih, Sheekh Shariifna uma dan lih, Cumar Cabdirashiidna uma dan lih, Jawaarina uma dan lih, Shariif Xasanna uma dan lih, Axmed Madoobena uma dan lih. Waxa weeyaan waar reedhe, intan waan ka wanaagsannahay weeyaan waxaan leh, intan waxaan haynu isdhignay waan ka wanaagsannahay. Marka waxa weeye haddaad waalid tahay, waalidna waanahay oo laba carruura ayaan leh, haddaan carruurtayda ku odhan u sheegi waayo waxan wuu khaldan yahay, waxana wuu saxsan yahay, way lumi. Ilaahay fursad buu isiiye, lacag ma haysto fara badan, hub ma haysto, maskax yar baan haystaa. Intaa haddaan runta ka sheegi waayo, dee been ma sheegi karaya, waa inaan iska aamuso markaasi. Marka waxa weeye Xasan Sheekh fariin baan u diray markii jagada uu qabsaday, nin hay saaxiib yihiin oo kambeynkiisa ku jira ayaan u faray. Waxaan ku yidhi ha dabaal degina ducayso maanta, ha dabaal degina ducayso. Waxaad dabaal degi doontaa 4ta sannadood markay dabagaba yihiin, wixii had qabatay markaasaa la arki doonaa. Markaasaa maanta laakiinse hala ducaysto, Ilaahay iyo Soomaaliya wax la qabtaa la yidhaah. Markaa eed maaha, waxa weeyaan faraska usha waxa loogu dhuftaa si uu u badiyo, si aan ummadaydu intan u dhaanto oy mustaqbalkeeguna uga wanaagsanaado weeyaan qayladaydu. Cid hadday dhibtay raalli ha la noqdo. Haddii la leeyahay naga aamus Cabdi Samatarow, wanaag ayaanu keeni doonaaye, waan aamusi berri toole, ha la keena wanaaggii. Laakiinse intuu khalad socdo, dee nebigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad dulm aragtid ka hadal, haddaad ka hadli weydid gacanta wax kaga qabo, haddaad gacanta wax kaga qaban kari weydid niyadda ka diid. Markaa niyaddan ka diidi doonaa. Waanad salaaman tahay walaal.
Aad waa mahadsantahay Cabdi Ismaaciil Samatar, si wanaagsan aad nooga ogolaatay barnaamijkan inaad nagala qayb qaato.
Ahlan wasahlan, shukran jasiilan, adaa mudan walaal.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmarinaa barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo inoogu martay ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo howlo shaqo ku joogay dalka Koonfur Afrika. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariin Mursal. Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.